Weli taariikh ayuu raadinayaa Trump. Marka la eego socdaalkiisa, waxa uu rabaa in wadamada Carabta oo dhan ay safaf dhaadheer usoo galaan. Waxa uu muujinayaa in quwadda dalka Maraykanka ee dhaqaala doonka hadeerta noqotay ay ahaato mid ka duwan dhammaan sooyaaladii hore. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen xataa inuu mar yidhi habkii Maraykanku uu dhaqaalaha u abuurayay kadib dagaalkii labaad ee dunida mid lamida ayaan rabaa inaan soobiyo, oo uu ka wado markay hogaamiyaasha Maraykanka ee colaadii dagaalkii labaad ee dunida soo afjaray ay isku diyaariyeen inay la wareegaan hogaanka dhaqaalaha ee caalamka, ka tiknolojiyadda iyo kan saameynta aadka u xoogan. Dowladda dalka Qatar weli miisaanka aadka u ballaaran ee caalamka ay ku leedahay waa hal shay, kaasoo ah dhexdhexaadinta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan Trump oo hadeerto Qatar arrin weydiistay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump safarada uu ku kala bixiyey wadamada caalamka Carabta, gaar ahaan kuwa ugu dhaqaalaha iyo tudharoon, waxaa ugu dambeeya kan uu hadeerto saacadaha soo socda uu ku gaadhayo magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Isagu waxa uu wataa boorsooyin faaruq ah, sida dadka qaarkood ay sheegeen. Macnaheeduna waxa weeye inuu raadinayo lacag aada u ballaaran oo uu doonayo in uu kaga keeno wadamadaasi dhaqaalo togan iyo taban. Maraykanka wuxuu ku tilmaamay inuu qaniyoobi doono marka ay lacagtan ay gacanta ku dhigaan. Wuxuu yidhi hal abuurka dhinaca dhaqaale ee dalka Maraykanka dib ayaan u saxaya. Wuxuuna sheegay inay khaldeen tun weyn, wuxuu ugu yeedhay aada u liidato oo aan lahayn aragti taban iyo mid togan, fogaan aragooduna uu yahay mid ku kooban oo keliya, ayuu yidhi, inay xisbigooda keliya noolaystaan. Inkastoo arrintaasi aysan cidna ku waafaqin in badan, haddana ugu yaraan waxa uu sheegay in Maraykanka lacagta soo gelisay ta ka baxaysay mar walba ta ka baxaysay ay ka badneed. Haatan waxa uu dowladda dalka Qatar amiirkeeda Amiir Tamiim bin Xamad Thani uu weydiistay arrin hal shay ah, taasoo ah ila xale Iiraan. Markii uu soo gaadhay deegaanka Su'ayl ee xarunta halkaasi uu boqorka Qatar ama amiirka Qatar uu degan yahay, waxaa ka soconayay halkaasi ciyaar, qobka ciyaar iyo soo dhaweyn la yaab leh. Dabadeedna markii uu guriga soo galay ayuu yidhi, "Waa guri aad iyo aad u qurux badan, nice house," ayaa laga maqlayay isagoo leh. Markii intii wadahadalka lagu jiray, islamarkaana cuntada la cunayay, gaar ahaan cashadii loogu talagalay, maadaama labada nin ay ka wada yimaadeen magaalada Riyaad oo ay si kala duwan uga soo qayb galeen shirkii halkaasi ka dhacayay, waxa uu si toos ugu yidhi isagoo hor fadhiya amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamad Thani, "Igu caawi xaaladda waddanka Iiraan, waayo waa xaalad," ayuu yidhi, "gebi ahaanba cakiran. Waxaana rabaa in aan sameeyo waxa saxan. Hogaamiyaha waddankan ayaa tahay, waxaana tahay nin aad iyo aad u yaqaana heshiis. Nagu caawi in aynu sameyno taariikh cusub," iyo wuxuu ugu yeedhay a new pact, macnaheedu ay tahay markaas heshiis cusub oo hadda la qoro, wax cusub oo hadda lagu heshiiyo. Wuxuu yidhi, "Waxaan rajeynayaa in ay hogaamiyaasha waddanka Iiraan ay taa fahmaan. Waxaanu sameynaynaa runtii waxaa weeye wax aanu ayaga u sameynan, taasoo ah wax aad iyo aad iyaga u ah." Wuxuu yidhi, "Tani waa sida saxa." Wuxuu yidhi sidoo kale, "Hogaamiyahaaga, prime ministerkaaga ama ra'iisul wasaarahaaga waa nin aada u fiican. Halkan dhinaca bidix ayuu iga fadhiyaa. Aad iyo aad ayuu runtii noo caawiyey dhowr jeer oo hore. Waanu maqlay warkiisa, waana xushmeeya ayaga, waan xushmeed doonaa, waana dhegeysan doonaa, laakiin waa inay dhaqaaqaan, waa inay arrinta nabadda qaataan. Labadinaduba waanu fahansanahay tan. Waxaana sidoo kale aan rabaa inaan qaato go'aan aad iyo aad u weyn." Trump intii cashada lagu guda jiray ayuu saas yidhi. "Waxaan sidoo kale rajeynayaa," ayuu yidhi, "inay Iiraan xaqiiqsatay in ay noqon karto saaxiib wanaagsan halkan. Tani waxaa weeye waxaa keliya macnaha sameynaya. Waxaan filayaa in ay jirto inay noqon karaan saaxiib aad u wanaagsan. Dad aad u badan ayaa doonaya in ay gebi ahaanba aan noqdo mid u xumaada oo iyaga jidka ka xidha, laakiin aniga taama rabo." Halkaasi waxaa cad in jeegada laga gowracayo Netanyahu, oo isagoo uu leeyahay qofka tiqintiqinaya ee ku riixaya colaadda inuu markaasi u duur xulaya isaga. Laakiin waxaan ogahay, yidhi, haddii waddadaas jiqda ee waddada xun laga fogaado in ay noqon karto wax aad u wanaagsan. Aniga waxaan jeclahay taa inaan sameeyo, oo ah inaan jidka jilicsan iyo kan wanaagsan aan maro. Trump waxa uu aad iyo aad uga hadlay heshiiskii loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action. Wuxuu dhowr jeer ku tilmaamay heshiiskaasi mid aan fiicnayn, ayadoo shirkii afraad ee negotiationka u dhexeeya ama wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo magaalada Masqad ee xarunta dalka Cumaan kusoo gabagaboobay ayuu wuxuu yidhi waxaa abuuran jawi. Kani waxa weeye meel ah base, taasoo wax laga abuuri karo, waana kor u kac. Hadeerta waxaa inoo abuuran, ayuu yidhi, aasaaskii wadahadallada, yacni waxaa inoo taala gogashi.
Sidoo kalena waxay noo abuuraan seeskii, waxaynu dhignay gidaarkii koobaad, sidaa daraaddeedna waa inuu jebinaa ka inaga hor imaanaya. Trump hadalladan uu ku tiraabay waxaa la yaab noqotay inuu si gaara Qatar uu ku yidhi: "Waxaad ku fiican tihiin ama xirfad u leedihiin wadahadalsiinta dadka. Tusaale ahaan, aad ayaad ugu dheeraysaan uguna markaasi firfircoontihiin qadiyadda. Nala qaada si kale, naga caawiya." Isla markaana Qadariyiinta ay laftooda ayuu sheegay inay leeyihiin xirfad khaas ah oo dhinaca markay noqoto mediationka ama waxa loo yaqaano wadahadalsiinta iyo dhexdhexaadinta dhinacyada. Dhinaca kale, intii wadahadalku socdeen, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, oo isagu ah ninka aadka u yaqaana wadahadalsiinta dadka, fududeeyena arrintii ku aadaneyd sii deynta qofkii askariga ahaa ee laakiin laba dhalashoolaha ahaa oo askari Israa'iili ah laakiin haysta dhalashada Maraykanka una dagaalamayay ciidanka Israa'iil oo leeday Edan Alexander oo Qase laga sii daayey, wuxuu sheegay in aysan wax sahlan ahayn. Wuxuu yidhi: "Nasiib darradu laakiin waxaa weeye," ayuu yidhi, "in dowladda dalka Israa'iil ay maalin walba noo soo dirto group, koox halkaa ka yimaada Israa'iil oo halkan u yimaado wada hadallo. Ha yimaadeene, uma yimaadaan," ayuu yidhi, "inay gaadhaan heshiisyo. Waa inay wada hadalladu noqdaan kuwa serious ah, macnaha kuwa dhab ah oo ay ka go'an tahay in wax laga qabto." Arrimaha haddaba halkaasi ka dhacay ee Trump uu kusoo bandhigay, wuxuu muujiyey Trump hal arrin, dadkoo dhanna waxay ka akhriyeen wejigiisa hal shay, waxaana weeye in uu gebi ahaanba yahay nin nabad doonaya. Qofku marka uu nabad doonayo way ka caddahay hadalladiisa, ayaa layidhi. Trump wuxuu qaatay jidka nabadda sidaas ka cad, wuxuuna diiday jidka colaadda iyo holaca. Tani waa dhirbaaxada dhabta ah ee ku dhacday sida muuqata hogaamiyaasha qaarkood. Taasi way iska caddahay in ay tahay jabka iyo waliba wax lagu tilmaamay maalmihii ugu liitay ee Israa'iil siyaasadeeda dagaaldoonka. Qof kasta oo doonaya dagaal iyo ruux kasta oo doonaya wax loogu yeedhay colaad, way dhammaatay maalmihii uu gebi ahaanba Trump uu arrinta olay maalaha. Donald Trump wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in uu keliya ka shaqeyn karo hal shay uuna qaadi karo hal wax, ilaa iyo inta, buu yidhi, la khasbayo ee isaga lagu khasbayo in dagaal loo geliyo madaxa. Wuxuu yidhi: "Waxay noqon doontaa tani tallaabadii ugu weyneyd ee dhinaca nabadda, nabadda ugu badan iyo arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyada oo dhan ay u taagan yihiin. Waxaan noqon doonaa qofka ka shaqeynaya." Trump wuxuu leeyahay: "Iyadoo lay kalifo oo gacanta inta lay qabto xabadda laygu khasbo, tusaale ahaan uu leeyahay, in gurigayga laygu keeno mooyaane, anu waxbad ridi maayo." Xataa Xuuthiyiinta in uu la galo heshiis ma ahayn wax yar, inkastoo la sheegay in Xuuthiyiintu gebi ahaanba qaabkii Trump doonayay in looga takhalusi karo uu ogaaday inaysan sax ahayn. Dadka kalena markay u sheegeen in sida keliya nimankan lagu qaban karo ay tahay xaqiijinta dagaal aada u xoogan oo lagu qaado iyo in la burburiyo, haddana ogoobey waxay noqotay arrintani mid dirtay fariin cad oo waxa Trump rabo, taasoo ah nabad. Qatar miisaanka ay leedahay maaha oo keliya kan wada hadalsiinta dhinacyada, ee sidoo kale waxay leedahay han soo jireen oo aada u xoogan oo waxa loo yaqaano awoodda saddexaad, the soft power, taasoo ah warbaahinta.